رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Aadaabu nikaax waxaan qeyb alkitaabkeena Alaadaab Alislaamiya ka qaadanay aadaabta guurka. Marka waxoogaa dhowr xadiis oo dhammaystira insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah aadaabta: rawa Tarmadiyu waxasanahu can Caishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Haweeney kasta oo guursata iyada oon ogolaansho ka haysanin weligeeda guurna, waa laisku qabsaday. Suldaanka iyo qofka mas-uulka muslimiinta u ah ayaa u wareegaysa, isagaana guurinaya xilligaa iyaga. Aadaabta waxaa ka mid a meherka inaan qaali laga dhigin. Aadaabta guurka wey, meherka inaan qaali laga dhigin. Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah baa xilligiisii wuxuu yidhi: war sadaaqa iyo meherka gabdhaha qaaliyaan laga dhigin. Maxaa jira? Hadduu yahay gabadha wax lagu karaamaynayo meherku, cabsi Ilaahayna subxaana wa tacaala agtiisa wax loogu dhowaada yahay, Nabiyullaahi Maxamed baa samayn lahaa sala allahu calay wasalam. Hadduu ahaan lahaa yani meher badan in gabadha la siiyo wax Ilaahay loogu dhowaado ama sharaf dumarku ay leeyihiin hadday tahay, Nebi Maxamed baa sala allahu alay wasalam meher badan gabdhaha siin lahaa. Rasuulkana inta la hayo sala allahu calay wasalam qofna lama hayo akthara min 12 awqiya, 12 waqiyadood oo dirhama wax ka badan in lagu guuriyo lama hayo. 12na waa qofkii ugu sarreeye wey. 12ku marka waa meeqa? Waqiyadu waa wax lagu miisaamo diinaar dahabka meehe, waa fidada, waana 40. Halkii waqeed waxay u dhigantaa 40 dirham. Marka 12, xadiidka kale Caaisha radia allahu canha baa waxay leedahay dumarkiisa kuwii ugu sarreeyey wuxuu siiyey 12 awqiyatan wa nashca, 12 waqeedood iyo wax yar. Nashiga waa la weydiiyo, waa haaf. Marka halkii waqeed waxay u dhigantaa 40 dirham. 40 lagu dhuftay 12 iyo bar waa 500 bay noqonaysaa. 40 haddii 12 lagu dhufto waa 480, haafkiina 20 weeye loo geeyey, 500 oo dirham. 500 oo dirham intee dhan tahay marka? Wax weyn ma, wax yar. Dinaar ma, dinaarku waa dahab, isagaa dahaba, kaasaa qaali ah, laakiin dirhamku waa fidadu, qaali ma. Sidaas daraaddeed intaasu sii waa wax yar oo boqolaal dollar camal hadda taqriiban ah ama kaba sii yaraanaya. Marka intaasuu bixiyey rasuulku sala allah alay sl qofkii ugu sarreeyey. Hadduu noqon lahaa marka wax dumar lagu karaameeyo ama wax Ilaahay loogu dhowaado oo wax la bunbuniyo oo la ammaano uu yahay, rasuulkaa bixin lahaa sala allahu calay wasalam. Sidaas daraaddeed meherka yar ayaa habboon, isagaana barako badan. Waxaa ka mid a rasuulku wuxuu ka hadlay sala allahu calay wasalam labada qof ee isguursanaya waa inay raalli kale yihiin oo iyaga naftooda in laysu guuriyo ay raalli yihiin. Waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim xadiida Abaa Hurayra ana nabiya sal ly slam qaala, wuxuu uhi: laa tunkaxu layimu xataa tusta'mar walaa tunkaxu lbikru xataa tusta'dan. Gabadha garoobka ah lama guurin karo ilaa la weydiiyo, amar laga qaato. Macnaa amar waa inay bixiso iyado gabadha garoobka ah: ii guuriya, ha ii guurinina, labadaa unbay mid maraysaa ee aamus laga yeeli maayo. Amaa albikru, iyada gabadha bikrada idan baa la weydiinayaa. Idankaa hadday ogolaatana waa la guurin, hadday diidana waa laga dayn, hadday aamustana waa la guurin karaa. Marka halkaas iyadu la dheertay ma ogiye, gabadh iyo garoobba labaduba way u baahan yihiin in wax la weydiiyo, labadooduba waa lagama maarmaan in la warsado. Ayib, waxaa sugan rasuulka sala allahu alay slam waxaa ka mid oo kale aadaabta ikhtiyaar alrajul asaalix wain kaana faqiira. Qofka gabadha loo guurin inuu yahay qof fiican ninku.
Gabadha nafteediina maxaa la yidhi? Fadfar bidaati diini taribad yadaak, iyadiina diin baa lagu xidhay. Ogow, afarta arrimoodoo dumarka loo raaco waxaa la yidhi waxaa ka mid inay diin leedahay. Marka diintana ha lagu raacaa la yidhi. Ninkiina isagana waa sidaas oo kale oo idaa jaakum man tardawna diina wa khuluqahu fazawijuuhu baa la akhlaaqda iyo diinta laga fiirin. Hadduu faqiir yahay ka war. Maalmihii maalin ka mid ah rasuulka waxaa soo baray xadiis Imaam Bukhaari soo saaray can Sahl ibni Sacd Asaacidiy annahu mara rajulun calaa rasuuli llahi sal, nin baa rasuulka soo maray sala allahu alay slam. Nin ag fadhiyey baa wuxuu ku yidhi: maa ra'yuka fii hada? Bal ninkan ka warran, ninkan maxaad u aragtaa? Ka warran ninkan suu kula yahay? Wuxuu yidhi: ninkani waa ashraafu lqowm, dadka ugu sharaf badan buu ku jiraa. Wallaahi wuxuu ku habboon yahay ninkan hadduu gabadh soo doonana waa la siin, hadduu ergeeyana ergadiisa waa la aqbali. Markaasuu rasuulku sala allahu alay slam intuu aamusay buu mid kalaa soo maray. Markaasaa wuxuu ku yihi kii kale: maa ra'yuka fii haada? Ninkan ka warran. Waa nin labaad. Wuxuu yihi: ninkaani haddii uu waa fuqaraa ilmuslimiin buu horta ku jira, dadka muslimiinta faqiiradooda ku jiraa, haddii uu gabadh doonana la siin maayo, in faqiir ayaa wax siin. Haddii uu wax shafeeco qaadu dha arrintan maanta ku habsado oo ka ergeynayeen, ergadiisa cidna yeeli mayso. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: haada ninkan waa ninkii aan wax uu lahaa waxba la siin maayo faqiirka, haada khayru min mil'i lardi mithla haada. Ninkani wuxuu ka fiican yahay ninkaa kale, yacni inta muggiisa oo dhulka buuxisa in la eg oo kaas a kanaa ka fiican buu ku yidhi. Sidaas ugu jawaab. Waxaa ka mid a aadaabta qofka gabadha doonayaay, gabadha oo keligeeda yuuna la gelin qolka, albaabna yayna xidhanin. Rasuulku wuxuu yihi sal lla ly slam: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa maca dii maxram. Ninna yuusan qof dumara keligii qol la gelin ilaa inuu la joogo maxram mooye. Hadduu la galana shaydaankaa ku noqonaya, yaa nuqsadaxaynaya. Waxaa ka mid a aadaabta gabadha markii la guursado ayaa naasyadeeda halkaa fooda ah in laga qabto, oo intuu qofku halkaasoo kale gacanta uga qabto, kadibna uu ku aqriyo duco: allahuma inii asaluka min khayriha wa khayri ma jabaltaha calayhi wa acuudu bika min shariha wa shari ma jabaltaha calayh. Waxaa la yidhi hadduu qofku gaadiid soo gato iyo daabad iyo wax iibsadana ducada ha ku aqriyo, haddii uu xaas soo guursadana ducada ha ku aqriyo: allahuma inii asaluka min khayriha wa khayri maa jabaltaha caleyh. Ilaahayo waxaan ku weydiisay gabadhan khayrkeeda iyo wixii aad ku abuurtay oo khayr ah, wa acuudu bika min shariha, waxaan kaa magangelayaa sharteeda iyo wixii aad ku abuurtay oo shar ah. Ilaahay inuu qofku sidaa yidhaahdo yaa ka mid ah. Rasuulku wuxuu yihi: uma liya'khud binaasiyatiha, halkaa foodda intuu sidaa u qabto, waliyadcu bilbarakati, marka barakaha ku ducaysta, ilaahu ii barakee, ducada ha aqriyo. Waxaa ka mid a aadaabta weliimo. Weliimo waa maxay? Waa in la sameeyo xaflad. Xafladdu waa wax fiican. Bukhaariga Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Anas ibni Malik, rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo markii magaalada Madiina la tegay ay wax ka muuqdaan wixii ragga guursaday iyo lagu yaqiinay, raad baa soo galay. Wuxuu ku uhi: maa haada? Waa may calaamadan kaa muuqataa? Waa calaamadun lagu yaqiinay ragga guursada. Wuxuu ku uhi: yaa rasuul Allah, innii tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday, calaa wasni nawaatin min dahab, wax yar oo dahabaan ku guursaday, wax yar, wax weyn lama hayo, haddaa la yimid magaalada. Qaala wuxuu ku uhi: fabaaraka allaahu laka, ilaahay ha kuu barakeeye, awlim walow bishaatin, waa inaad weliimo samayso. Weliimadu waa sab, sab waa inaad samayso, neef adhiya baa Allaha ka yeela, wuxuun samee buu ku yidhi. Marka inay sunno tahay baa la rabaa inaad tuso, haba yaraadee. Waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim oo kale min xadiidi Aba Hureyra annahu kaana yaquulu, rasuulku wuxuu odhan jiray: sharu dacaami tacaamu lwaliimati yudcaa laha alagniyaa wa yutraku alfuqaraa. Ha, waxa ugu shar badani waa tacaamka iyo cuntada sabta, dad sabta loo sameeyo oo dadka maalqabeenkaa keliya loo yeedhayo, masaakiintana loo diidayo. Yacni rag isyaqaaniy waa iska faan faan camalo waxaa loo yeedhay nimankii boqorada ahaa iyo nimankii fulaan iyo raggaasaa madaxdii iyo wasiiradii iyo fulaan iyo baa yimid. Waxaa albaabka loo taagan yahay masaakiintii ayaa albaabka loo taagan yahay, laga celinaya halkaasoo iyaga dad loo dhigay. Waxa ugu shar badani waa taas weeyaan. Waman taraka dacwa, qofkii intii marka loo yeedho oo martiqaad aroos haddii intii lagu yeedho aada diido, faqad casa allaha warasuulah.
Ilaahay iyo rasuulka qofkaasi waa caasiyey. Marka lama diidi karo, waa waajib inaad weliimada ka jawaabto. Waxaa ka mid ugu dambeynta aadaabta an yusalliya bizawjatihi rakcatayni awala maa yadkhulu biha. Markuu sidaa ninku usoo galood guriga isugu timaadaan oo gabadha aad intaad fooda sidaa u qabato, adkaarta aada aqrido, kadibna laba ragcadood oo sunnaa tukada, adiyo iyaduba hala wada tukado, waa sunne. In taabicee baa wuxuu yidhi: nafara min asxaabi rasuulillaahi oo kamid yahay Abu Mascuud iyo Abu Dhar iyo Xudayfa, kadib waxay i bareen markaad reerkaaga u gasho laba ragcadood oo sunnaa tukada, kadibna khayrka Ilaahay weydiiso, shartana ka magan gal, uma sha'nuka wa sha'nu ahli. Marka waa adiya reerkaaga, wax idiin dhiman ma jiro wey. Marka sidaasay ula sii dardaarmeen. Marka waxaa ka mid ah aadaabta iyo sunnada in la fuliyo.